Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Afar qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhisme ku yaalay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee dhinaca Somaliland uu ku dumay dadkii ka shaqaynayay goobtaasi. Waxaana goobtani dhismaha ah ee dhibaatadu ka dhacday gaadhay barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ciidamada booliska gobolka, ciidanka debdemiska oo halkaasi u tagay inay la tacaalaan xaaladda dadka ku dhaawacmay halkaasi. Waxaana 10kan qof ee dhaawacmay shan ka mida lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad isbitaalka guud ee magaalada Wajaale, halka shanta kalena loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Dhismahani afarta qof ku dhinteen, 10ka kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ahaa bakhaar laga hirgelinayay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mulkiilihii lahaa dhismaha bakhaarkani dumay uu isna halkaasi ku geeriyooday. Waxaana warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyay xaaladani barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana ay tacsi u direen ehelka, qaraabada iyo qoyska ay ka geeriyoodeen afartani qof, waxaana allooga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dadka dhaawacana Alla caafimaad degdega siiyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Tacsiinayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, ehelkiina iyo qaraabadiina waan uga tacsiinayaa. Mar labaad inta dhaawacana waxaan leeyahay ha u boogadhayo. Hawl aad u culus baa ka dhacday, wax walbana qadarka Allah ayay ku dhacaan. 14 qof ayaa culayskaasi ku dhacay, 10 ka midii waa dhaawac bay noqdeen, shan ka mida waa gudbinay oo cusbitaalka Togwajaale lagu gudbiyo, xaaladooda cuslayd u baahdayna in dabiib dib loogu sameeyo baaritaan kale. Shan ka midiina imka cusbitaalka ayay ku sugan yihiin, afar qofna waa meyd, Allah u naxariisto.
Gurigaasi waxaa kuuligii oo dhan baa ku taagnaa. Ninkii xaqlaha ka ahaa maanta dee kama aha e xaqlaha ka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, iyo saddex nin oo kale. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan dadkii uu ka dheeriyoodanaya innagaba dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba ha ka siiyo. 10 qofna waa dhaawac, 10kaana waxaanu leenahay Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecan oo deg deg ah ha inuu siiyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Markii shilku dhacay, laamaha nabadgelyada waxay u yimaadeen si deg dega. Shacbiga reer Wajaale oo aanu aad iyo aad ugu ducaynno gamcahooda ku shaqaynayey, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada heeganka u ahaa ee taagnaa mar kasta wixii dhacayay dul taagnaa, dhakhaatiirta halkan joogtay iyo hablaha neerasta iyo inamada neerasta ee joogay dhakhtarkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee sida ay.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa dhacday, waa qoraal Allah. Waxaa meesha ku dhintay afar qof oo uu ka mid ahaa mulkiilihii meesha, ahna ninka guriga dhisayey. Waxaana dhaawaca iminka 10 qof baa dhaawaca, shan waa dhaawac culus, Ilaahay ha caafiyo, shanna waa dhaawac fududo. 10kaba waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaanu iyakana u mahad celinaynaa dadweynaha magaalada Wajaale oo heel iyo hooba nala ag taagnaa, ciidamada amniga ee kala duwan iyakuna heel iyo hooba nala ag taagnaa. Iyakuna waxaa halkaa noogu soo gurmaday oo ilaa gaadiidkoogii dhakhaatiirta noo soo diray maamulka aanu xidhiidhka leenahay iyo shaqa wadaagga ee dowladda Itoobiya ee daanta Itoobiya ee degmada Wajaale.
Geeri baa halkan ka dhacday galabta iyo dhaawacba culus labadii iyo markii meelaha ilaa saacadda aynu taagannahay. Hawshaasi way socotay, weli gacanta lagama qaadin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, 10 qof baa dhaawaca, shan baa culus, shanna waa fudud yihiin, afarna way dhinteen. Mulkilihii meesha uu ku jiro isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inta dhimatayna Ilaahay jannadii Firdawso karo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, waayo Ilaahay baa keenay oo qaatay dadkan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.